Shacabka reer Somaliland waxaan uu sheegaynaa arrintii hawshaas miidiyaha amaba warbaahinta runtii ku jirtay inaanu maanta hawsheedii soo dhammaynay. Wixii xaq iyo xuquuqu u lahaa waanu siinay. Bulshadana waxaan u caddaynaynaa runtii ninkaas inaanu shaqaale uu ku meel gaar ahaa, uu xafiiska Burco si freelance runtii ugu shaqayn jiray, xuquuqdiisiina siinay, arrintiina dhammaynay.
Anigoo ah Cabdiwaasi Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Quumqaam, maanta wasaaradda waan kulannay. Wasaaraddii hawshaydii way dhammaysay, xaqaygii aan ka doonayeyna way siisay, hawshiina saasaan ku dhammaynay. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo arrinkayga qayb qaadatay, aada iyo aad bay mahadsan yihiin.
Mas-uuliyiintii wasaaradda, wariyaha Khan Khunna, waxaan runta uga mahad celinayaa in uu maaragtay isna uu diyaar u ahaa wadahadalka. Wax weynna way tahay inaynu arrinta halkaa kusoo afjarno. Maxaa la yidhaahdaa, niyadsamaantii lagugu wada shaqayn jiray muddada dheerna runta waxaan jeclahay inay halkaa kasii socoto. Waan rajeyn doonaa inay halkaa kasii soconayso. Aad iyo aad ban waad wada mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.